Mayba geedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel deerkan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya seminaar isu socdo muddo 3 maalmood ee lanka furay dadka xirfadda anle oo islamarkaasna ka shaqaysadayaan ceelalka ka yaalan magaalada Baydhabo iyo qaar ku mid ah shaqaalo ka howlgala shirkadda biyo ee Warjanay ee ka taala beledkun Baydhabo. Seminaarkaas iyo mayba hadaga ku jiray wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Iidin Xasan Owmad Olongorodow Usaama.
Salaan kabacda, runtii eedayeedan ka faraxsana inaan hasin kula qeyb gala tababarkan oo isan qaadadaasan muddo 3 maalmood ah. Tababarkan way ka saabsan yahay qaabkii mashaariicda lasiin hirgeliyo isan maamul fadan an maaray fadan bulshada deegaanadaas ka noolna isan may la raayso si nidaam ah oo isan ka qeybiyi fadan biyogasay. Runtii mashaariicdan eedan muhiimanka ah deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan Baydhabo. Siisan la dareertaan, qaxootiga inka badan oo geedka ku qahi deegaanada Koonfur Galbeed may ku nool yihiin magaalada Baydhabo. Shacabkii may la raayso hordhaan ku noolay degmada Baydhabo may la majibaarahaye dadkii haqahi tuulooyinka iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Intaasna runtii may la raayso martigelinta iyo siisan handhawaaytan iyo maamulka iyo kulliba may la raayso iyadeedan ka mahadsanyin, sababtoo mayba qofka baniaadanka ah meeliisa nololis cariiri ka gal iniis ku haajiro meel kale aan seedo yaa may la raayso diinta islaamka ba qabta. Marka dadkii haqahay beledkan kooy may la raayso ini la hadhawaayo la martigeliyo runtii wal eed may la raayso waajib diini ew. Tan kale, mashaariicdan deegaanada ku dareerta ilaa hadda afar ceel iyo la dayactirahay, dayactirsha 50% iyo marahay waa isiinba ku warqabtan meelo aysan ku koytan. Mashaariicdaas may la faday madan isin leh, may la raayso bulshada deegaanadaas ka noola leh, may la faday madan walaada leta inaad xanaanayd ma inku jara may la raayso walaan shacabka dhan ku dhexay inaysan eran inaysan maamulan nidaamsha iyo may la raayso kala dambeynta iyo dadkii may la raayso libiyogasan deersii fadi yaa lan baahanyi. Haddii may la raayso unku taxdirna oo may la raayso mas'uuliyaddan isku saarna, runtii may la raayso laaqa saartiya nagadaas taas ma fadaan madan unidhiida maysan ku codsadaane ini isan may la raayso mashaariicdaasi oo wasaaradda iyo hay'ado kale isku kaaladayaan fuliyahay inaysan galanta ka haytan nidaamsha iyo maamulshana isan may la raayso ciidanka taxdirtan. Antaan le maka ekaayi doona insha Allah haddii Ilaahay ah. May fadaan una deegaanada Koonfur Galbeed dhan inay dadka ku nool biyo nadiif ah oo ka filan iyo helaan intiiba awoodan aan may la raayso deersii doon. Mashaariic badan dareerta hata laa ku bilaabo Xudur ilaa ay may la raayso Shabeellada Hoose dhatiyo. Marka mashruucan oo geeka unan fadhiyna tababarshay inaysan qaadatan muddo 3 maalmood ah, aqoontiisan ku faa'iidaysaasan may la faday inaysan ka dabaqtan hooliisan haytan, qaabkiisan maamulaasan, qaabkiisan la tacaamulaasan dadka bulshada, dadka dhaansada oo ceelashaas ina may la raayso walaalnimo la ehelnimo la may la raayso tacaamulan yaa lasiin ku baahanyi. Onona may la raayso walaay karaankana ah mar walba maysan garab teegana ini walaay baahiyaada jarmadaasay ona may la raayso sin musaacidna. Maamulka Koonfur Galbeed may ku go'anaha ini may la raayso bulshadan ku nool deegadan Koonfur Galbeed usan adeegayaalkin anon isin siin adeegan geeka uni roogna barheyna isin roogtaan. Madan may la fadayha ini may la raayso insha Allah doorka isu leey ku qeyb qaadada dowladda lala shaqeey, dowladdana may diyaaran eta ini may la raayso shacabsha an shaqeyta. Marka raallahada muddadii un hadayni runtii howlo kale kama banayni tababarkiina may la raayso geekana furanyi eedeedan kama xasantiin. May lisin ku faday madan inaysan ku faa'iidaystaan tababarkan oo geeka leen koyna beriyan goyna may la raayso bardamban goyna may la faday si joogta ah ilmaha hooba keen bilaawda intii aad may la raayso ku dhamaado inaad wado la faday. Marka inaysan ku faa'iidaysan dad oo may la raayso khibradan le barnaamijkaas yaa in la roog tababarkaas fuli doona haddii Ilaahay ah. Marka eedeeda mahadsantiin galadiisan ku galan marnamada marsidaad. Asalaamu calaykum.
Wasiirka iyo maybasaas oo kale uu saxaboogday banaanka beledka Baydhabo oo ka yaalan ceelal iyo baraagayaal oo la dayactirahay, islamarkaasna la fadahaya in lanka edeega bulshada ka nool beledkan Baydhabo, islamarkaasna xaafado beledka Baydhabo oo qaar oo hadda biyo aan lahayn iyo unku baahan biyo yaraantiyo haysata. Wasiirka iyo mayba usmad usula hadlay saxaafadda Meelasoyti uu ka sheegay natiijada iyo walyaabo sababay in hadda wasaaradda iyo habooqata ceelalkan iyo in la sameeyo baraagayaal oo biyo laka geysiyo qaar ku mid ah xaafado ka yaalaan beledka Baydhabo.
Banay qaabka an shaqeeyaan ceelasha ka yaalan degmada Baydhabo.
Ka wasaarad ahaan runtii may dardar gelina fadahayne inay ummatan ku nool degmada Baydhabo iyo biyo ka filan helaan. Maygii ka kormeerka banay shaqo ka socotay erida Bayhaw oo may la raayso ilaa iyo afar ceel oo kale la dayactirahay shaqadii tan aysan ha aragdan eta. Runtii shaqadan hooba dhamaata may rajaynaya inay walweyn isku bedeli doono may la raayso dhinaga biyo. May kala wadnaha inay may la raayso magaalada biyo gelin kala may la raayso suubina. Taasoo may la raayso wasaaradda qorshayaasha iyo may la raayso sanadkan hata may la raayso bilaawday inuuna may fadaan magaaladan Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeedba inay walbadan isku bedelaan dhinaca biyo. May in mahadnagay heedihii iyo may la raayso ni support karay barnaamijkan inay suurtagala. CC mataha aragdan shaqadan socota haaman waaweyn oo may la raayso biyo la kakeediyaw oo magaalada may la raayso supply gareeyaan inay may la raayso lagu dhisahay solar system la saare, may la raayso matoore la siiya, bambooyinka hor may la raayso inshagaad halaabsan bambooyinka in lagu bedela. Intaas may sii dheera in magaalada may la raayso dhinaca ADC naftiyaba ilaa ay dhowr ceel ku qodna fadayn haddii Ilaahay er assessment shay walaashe dhamayni waqti dhow in bilaawda sidii IDP da meelo ka nool iyo dadka ka nool xaafadaas wada jir iyo biyin hela lahaayeen qorshaha wasaaradda ay. Insha Allah may rajaynaya in sanadkan walweyn isku bedelaan deegaanada Koonfur Galbeed, in wasaaradda may la raayso dardar geli doonta dhinaca biyo oo degmada Baydhabo dadka ku nool iyo biyo ku filan hela doonaan. Xudur saasoo kale may la raayso mashruuc oo biyo ballaarin ku dareera Buurhakaba saasa fadaan insha Allah. Hata lama eela lanqoda Buurhakaba meelan dhow magaalada gudaasheena wartiwiinay takiyaala in la baleeriyo may la raayso dayactir la kusuubiya qorshaha ay insha Allah waqti dhowna bilaawda doon. Saasaan fadaan madii inuu wasaaraddan ka bileerina shaqooyinsha deegaanada may la raayso Koonfur Galbeed. Runtii TV iyo media runtii geeka inay kula qayb qaaday barnaamijkan aan mahadnagaan. Kormeerkan geeka may ka saabsanaya shaqooyinka hata dareeran iyo inay qaabkii lanku bedeli lahay sistamada hata shaqeeyahayan ayaa ka saabsanyi. Eedeedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka kormeerkan isin suubidan wasiir geedka ceelalkan oo ka yaalan duleedka waqooyi magaalada Baydhabo oo qaarsho xilligan dhismadii oo socda, wasaaradda ay gacan ku siiyaan?
Wasaaradda hay'ado meel raayis una la shaqeeyaan iyo gacan ku sii hayaan. Marka meel raayis dowladaha meel raayis oo Soomaali deeqda biyow. Marka laakiin wasaaradka liidka isku leeyahay wasaaradda shaqada wadda insha Allah may rajaynaa inay walbadan antara doonaan meel raayis bulshadan ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo haddii isku wareysadaan may kumid ahayd magaalooyinka eed meel raayis dhanka biyo caanka ah sanadadii dambe meel eedan u aadahay biyo yaraha soo saartay bulshada ka nool magaalada Baydhabo. Marka arrintaas haddii isin kuurgaleen may sababtay?
Lama si yaabayaa meel raayis qiimeyntii la soo beeyay habati ini horta mada hore meel raayis ceelashii oo dowladda dhex magaalada Lanqode oo dayactir faylan helna muddooyinka laha dhaafi. Number one way taasay. Number two, populationkii oo sii korodhay meel raayis gee walba meel raayis dad cusub kooyahay magaalada Baydhabo oo dadkii ka noolay ee dadkii ka qaxay magaalada oo IDP ga hayaan oo deegaanadan Koonfur Galbeed kala qaxay iyo kooyan culays badan ka hayaan. Lamadaas sababood may sabab saddexaad jirta in levelka biyo hoosan dhiya meel raayis ceelashii horaan oo guri jar hata meel la helo jiilaalkii bahol deeriyo guraayan oo la maahiyaayo meel raayis hal saac mise 2 saacadood meel raayis iyo la shaqeeyaan. Marka intaas sababan intaas may fadaan inuuna ku ban ceelal cusub luqada insha Allah magaalada biyo bileerin badan fadaan inuuna suubina sanadkan gudaashay oo mashruuc eedan bileerino meel raayis oo isku kaaladaan IOM iyo African Development Bank ini meel raayis mashruucaas oo bihirgel magaaladan biyo yaraan dambe lahan ka waada doona rajayn haddii Ilaahay shaqada hata dareertoona kaalin weyn ku qaadi doonta biyo yaraanta hata ku jirta inay lagu baa.
Waa madi inka horreeytay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Idin Xasanow Mad Olongorodow Usama usabooqdow ceelal laka dayactirow banaanka beledka iyo weliba baraagayaal oo lanku tiragalay ini dadka biyo laka geysi, maadaama muddooyinkii inka dambeeyay beledkan Baydhabo laku dareemay biyo yaraan eedan fara badan oo hasaamoytay dadka ka nool beledka Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.